Kusoo dhowaada warbixin aan ka diyaarinay qaabka loo xiray Garyaqaan oo ah nin si weyn looga yaqaan baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ayaa ay ciidamada ammaanku xidheen kadib markii lagu eedeeyey falal la xidhiira kicin dadweyne. Sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka, eedayntu waxay salka ku haysaa muuqaallo iyo hadallo uu ku baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo lagu tilmaamay inay keeni karaan qalqal amni iyo iskicinta bulshada. Garyaqaan oo horay looga soo tarxiilay Maraykanka ayaa muddadaanba wuxuu ku sugnaa Muqdisho. Xidhitaankiisa ayaa la sheegay inuu u dhacay si waafaqsan nidaamka sharciga, iyadoo loo sheegay sababta loo xidhay, lana dhowray xuquuqdiisa aasaasiga ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in loo gudbiyey xarun amni si baaritaan rasmi ah loogu sameeyo ka hor inta aan la horgeyn hay-adaha garsoorka. Dhanka kale, xidhitaankan ayaa si weyn uga dhex abuuray hadal hayn baraha bulshada, iyadoo dad qaarkood ay taageerayaan tallaabada ay qaadeen hay-adaha ammaanka, halka kuwo kalena ay muujinayaan walaac ku saabsan xadidaadda xorriyadda hadalka ee baraha bulshada. Arrintan ayaa mar kale soo celisay dood ku saabsan sida loo miisaami karo xorriyadda hadalka iyo ilaalinta nabadgelyada guud. Ugu dambayn, mas'uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in baaritaanku weli socdo, islamarkaana natiijada kama dambaysta ah ay go'aamin doonto maxkamad, maadaama qof walba uu xaq u leeyahay in lagu xukumo ama lagu waayo si waafaqsan sharciga. Fadlan ka dhiibo fikirkaaga oo kommentiga noogu soo qor.